Soomaaliya waxa ay ruclo orod ugu jirtaa in laga dhaafo deymaha 5ta bilyan ee dollar ku dhow dhow ee lagu leeyahay tobannaankii sane lasoo dhaafay, wakhtigii burburkana lacagta dulsaarka ay kusii badanaysay. Magaalada Washington waxaa ku sugan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale tiro ka mida golihiisa wasiirada oo uu ka mid yahay wasiirka maaliyadda. Waxay la kulmeen wafdigan madaxa Baanka Adduunka, xogayaal Maraykana iyo madaxa hay-adda lacagta adduunka ee IMF. Dhammaantoodba waxa ay kala hadleen sida wakhtigan looga deyn lahaa Soomaaliya lacagahaasi deynta ah. Haddaba Soomaaliya shuruudihii horey loogu xiray in lacagtaasi laga daayey ma fulisay? Sidee ayay ugu sahlan tahay in deyntaasi laga cafiyo? Mase la joogaa xilligii Soomaaliyaba ay codsan lahayd in deymahaasi laga daayo? Maxayse uga dhigan tahay? Waa qodobka aan ku eegi doono barnaamijkeenna faaqidaada toddobaadka oo toddobaadkan marti ay iigu yihiin Doctor Maxamuud Maxamed Culusow oo ka faallooda arrimaha Soomaaliya, degan gudaha dalkan Maraykanka, Professor Xuseen Warsame oo ah dhaqaalayahan degan dalka Canada, islamarkaasina ka mida guddiga dhaqaalaha ee Soomaaliya, iyo sidoo kale wasiirka qorsheynta dowladda federaalk ee Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan, kana mid ah wafdiga ra-iisul wasaaraha ee ku sugan magaaladan Washington. Waa tahay, dhammaantiinba soo dhowaada.
Waan dhownahay, Sahra.
Waa hagaag, waad baad mahadsan tahay. Bal ugu horreyntii haddaan ku bilaabo wasiir Jamaal, waxaad faahfaahin naga siisaa kulamadii maalmahan aad la qaadateen madaxda ka tirsan hay-adda IMF ta iyo World Bankiga iyo sidoo kale saraakiisha Maraykanka.
Waa mahadsan tahay, Zahra. Waxaan salaamayaa labada doctor, aada iyo aad waa mahadsan tihiin. Waxaan nimi Maraykanka oo aan qayb ka ahayn wafdiga hogaaminaya ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, oo aan joogna hadda dhowr beri. Waxaan u nimi inaanu ka qayb qaadano shirarka guga ee ka dhaca Washington ay soo qaban qaadeen hay-adda lacagta adduunka iyo bangiga adduunka. Sidoo kale waxaan u nimi inaan la kulanno dowladda Maraykanka qaybaheeda kala duwan oo shirarka hadda ku guda jirno. Shirarkii aan la galnay markaa hay-adda iyo bangiga labaduba si fiican ayay noogu socdaan. Intii badneed waaweyneed waa ka gudubnay, wax badanna waa isla meel dhignay. Kuwii Maraykankana waa noo socdaan. Insha Allah waxaan rajeynaa inaan dhowaan soo gabagabayno aan wadankii ku noqono hadii.
Waa hagaag. Dad badani waxa ay hadal hayaan sida ay Soomaaliya ugu suuroobi karto in deyntan 5ta bilyana laga daayo. Wadiiqadeed marteen, maxaase idin dhiman?
Waa su-aal fiican. Saad la socotid, ka badan 5 bilyan ayaa laynu ku leeyahay oo deyn ah oo ururo badan iyo dowlado badan ugu leeyihiin. Marka si deynta lagaga cafiyo waxaa jira process la maro, wadadaas oo ay jeexday hay-adda lacagta adduunka oo wadamada badan inagana lamidka ahay wadamadaas oo dhan ay soo mareen. Waxa weeye waa barnaamij shuruudo badan lagu xiraayo, shuruudahaas oo la rabo in systemka dhinaca maaliyadda, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca arrimaha bulshada, waxyaalo fara badan, meelo fara badan u arkaan haddii wax laga qabto inuu wadanku yeelanayo awood dhaqaale oo fiican oo ama sidan dhaanta, markaa loo ogolaan karo deynta laga cafiyo si ay ugu sahlanaato inay markaa helaan, loo ogolaado inay la macaamilaan bangiga adduunka iyo bangiyada kale waaweyn. Processkaas marka hawshaas waxay noo socotay muddo dhowr sano ah. Qaybtii ugu dambeysay ayaanu soo gabagabaynay. Intii weyneed dhowr qaybood wey. Qaybtii ugu dambeysay ayaanu soo gabagabaynay bishii haddaan soo dhaafnay 31-keedii, oo 18 shuruudood oo nala ku xiray sanadkii hore aan kasoo baxnay dhammaantood. Hadda bishii shanaad ayaa waxaan gelinayaa intii ugu dambeysay wadahadal ah oo dhowr bilood qaadanaysa, taas oo la fiirinayo 6 bilood sidaan wax u maamulo dhaqaalaha iyo arrimahaas oo dhan. Shuruud kale oo ah dhimidda saboolnimada, barnaamij la yidhaahdo oo qorshaha qaranka lagu dhex sameynayo IPRSP loo yaqaan, iyo kan saddexaad oo ah in waxyaalihii lasoo sameeyey waaweynaa ee reformkii hore loosoo sameeyey inaan dib looga noqon. Shuruudahaas yararkaa fudud waan rajeynaya dhammaantood inaan kasoo baxno. Qaybtii dhimidda saboolnimada qabi qoraalka hore waa gudbinay, way ogolaadeen. Tan kalena waa tii aan hore usii wadnay. Waxaan rajeynaya haddii Alla idmo inta sanadka hadha inaan iska dhamin arrimahaas, dabadeedna la gaaro wax loo yaqaano waktigii go-aan qaadashada oo decision point la yidhaahdo, kaas oo noo sahlaya marka inaan dib ugu noqono processkii wax HIPC initial process la yidhahan gelayna oo noo fududeynaya inaan marka la macaamili karno bangiyadii waaweynaa iyo deeq bixiyaasha.
Waa tahay. Markaasi dalalka deymaha Soomaaliya kule ma daldal ayaad ula xiriireysaan oo waddan walbaba gooni ayaad uga codsan doontaan, mase si guud dalalka ku jira Qaramada Midoobay amaba hoos imaanaya Bangiga Adduunka ayaa idiin sameyn doona si wadara inay idiin cafiyaan?
Dad badan oo kala duwan ayaa nagu leh. Marka qolada ugu badan nagu leh waxa la yidhaha Paris Club. Iyaga muddaan wada hadal noo socdeen. Waddankan Maraykanka deynta ugu badan nagu leh, shalay aan wasaaradda maaliyadda la kulanay. Wadamada Carabta Islaamka iyaguna lacag badan noogu leh, 2 bilyan ka badan.
Kulligood dhowr goor ay waraaqo soo saareen oo shirarka Carabta kii ugu dambeeyey ay yidhaahdeen Soomaaliya deynta waa ka cafinay. Marka iyagoo dadku tusaya inay deynta ka cafiyaan ama diyaar u yihiin inay ka cafiyaan, sida Talyaaniga iyo wadamo badan, shuruudahan waa inaad soo martaa processkan. Marka processkan kuu dhamaado ayaa markaa dadkii wadamadii lala xiriiraya oo wakiilaha u jooga bangiga iyo hay-addaba lacagta. Iyagaa marka mar kastana waan la kulnay dhammaantood, iyaga ayaa markaa gudbinaya go'aanadii hore u qaateen gaargaar iyo kii urur ahaan ku qaateen ayaa la isku darayaa. 70% dadka deynta kugu leh hadday isku raacaan, processkaas waa ku hirgala.
Waa tahay.
Waxaa jira marka qayb kale oo hay-adda lacagta adduunka iyo bangiyada bangiga adduunka ay ka mid yihiin oo aan ahayn dowlado, iyaguna lacag nagu leh. Groupkaasna iyaguna processkana qayb ka yihiin, wayna ogolaadeen. Waxay yidhahdeen markaad soo gaartaan halkaas oo bis sanadka inta ka hadhibaan dhamaysaan shuruudahan ku heshiinay, ayaan anaga lafteega marka qaadaynaa qaybtayadii oo waxaan idin furinaa page cusub, pagekaasoo HIPC-gaas oo marka uu dhammaado noqon doonto wax walba la cafiyey. Marka haddii Alla idmo, haddaan sidaan ugu talagalay ayaan ku shaqeynay wax ku socdaan, rajo aada u fiican ayaan qabnaa in dhawaanaan soo gabagaban doono haddii Alla.
Waa tahay. Bal waxaan aadayaa dhinacaasi Michigan, Doctor Maxamuud Maxamed Culusow. Muddo ayay Soomaaliya hadal haysay in deyntan laga cafiyo. Bal markaad dhinac ka eegto adigu maxaad odhan lahayd?
Dhammaan Zahra, adiga iyo saaxiibada igala qayb galaya, wasiirka iyo Professor Xuseen, waa salaamaya. Runtii hadda anigu waxaan isleeyahay horta ka hadlidda deynta iyo arrimaheedu ma ahan, waa dad wax laga yaabe muhiimadda iyo dalka uu uleedahay waa wax la qiyaasi karo ah inay muhiim tahay in dal haddii deyn lagu leeyahay laga cafiyo. Ujeeddada loogu talagalana waxay ahayd waxa weeye deyntii lacagtaas lagu bixin lahay in dalkaas uu helo fursad uu horumarkiisa iyo dhaqaalihiisa uu bixiyo. Laakiin haddaan hadda Soomaaliya usoo noqono, runtii waxa weeye mawduucan ka hadlidiisa iyo waktiga la geliyey iyo maaragtay sida dadka loo tusiyey, waxaad isleedahay waa wax aan loo baahnayn, wakti badanna looga luminayo dadka, hawlihii dalka la rabay in laga qabtayna runtii aad u malaynayso ka marin habaabinaysa. Hawshaanu dhinac waxa weeye horta hawl farsamo weeye. Wasiirku waxa uu sharaxay isu sharaxay waa hawl iska farsamaa oo maaragtay processka kelmadihiisa waaweyn waxa ku dhex jira ayay yihiin, laakiin waxaa ka hooseeya waxa weeye siyaasad, maamul, maaliyad, muxuu ahay, iyo hawlo kale oo la rabo in la fuliyo. Sida hadda wasiirku sheegaya, 18 maaragtay shuruudahana laku xiru yiri. Haddaad fiiriso shuruudaha lagu xiray, ma ahan shuruudaha hadda weyn. Waxa weeye Soomaaliya mushkiladda haystaa waxa weeye gurigaaduu dumay oo hortiisa qashin badan yaallo, marka war si gurigaada bal wax looga qabto, marka u horeysa qashinka iska qaad camal adigoo lagu yiri oo kale wey. Marka waxaa laleeyahay waxa weeye war sharci geeya baarlamaanka ku saabsan sida dakhliga loo ururinayo oo canshuur aan sharci lahayn ha qaadinina. Maaragtay waxaad yeelaysaan bangiga hagaajiya maamulkiisa iyo siduu u baahan yahay iyo dadka tababarkiisa. Waxaa loo baahan yahay inaad samaysaan mataqaanaa dakhliga kordhiya.
Waa tahay.
Marka waa waxyaabo oo yaryar oo adigu tillaabooyinka ah. Ilaa hadda dowladdii hore iyo dowladdan issuega ugu weyn oo laisku haystaa waxa weeye wax la yidhaahdo public financial management, wax la yidhahdo war miisaaniyadiinii ama dhaqaalihiina hesheen see u maamulaysaan ayaa laisku hayay.
Maareynta miisaaniyadda.
Marka ayadii baa hadda weli meel la saari la-yahay oo taasoo keentay. Marka waxaan isleeyahay runtii ma mudnayn maaragtay waxa weeye inay dowladdu ka dhigato maaragtay deynaana laka dhaafay, waayo inay ama deyn kale soo qaadatana hadda dan ku jirta lama arko.
Waay. Laakiin waa wax muhiim u ah, waa wax muhiim u ah dalka oo ay tahay inay dowladdu raadiso, soo maaha, sidii looga dayn lahaa qayb ayay ka tahay horumarka waddanka.
Maya, waktigeedii hadda wax ka badan oo uga muhiimsanaa ka jira oo 100% uga muhiimsan deyntaanu. Hadda awalna horay doon uma bixin jirin Soomaaliya, 10-ka sano soo socotana deynta uma bixinayso. Deeqda la siiyaa ka badan. Hadda waddanka waxaa ku baxda waxa weeye 2.5 bilyan oo dollar ayaa sanadkan keliya ku baxday, oo aysan ku jirin wixii miisaaniyadda iyo waxyaabo badan oo aan la sheegin ayaa ku tala gashay.
Waaya.
Marka deeqdii la siiyey keliya hadday ka faa'iidaysan lahaayeen 4-tii sano hore iyo labadan sano, waxaa laga yaabaa dalku horumar uu gaari lahay.
Waaya.
Marka deyn haddii lagaaga dhaafana meel cidlaa ka imaan maysa. Lacagtu haddii meel ay ka timaado waa inay meel kale ka soo baxdaa. Cid bixinaysa waa inay timaadaa deynta.
Waata ii joog.
Ayadiina hadde waxay ku xiran tahay siyaasad oo arrimaha laysku haysto oo ah.
Waan kugu soo noqonaya.
Doctor Culusow waa kugu soo noqonaya, bal aan siiyo Professor Xuseen Warsame. Dhaqaalaha, Xuseen Warsame, Soomaaliya wax badan ayaad ka warqabtay, guddigii dhaqaalaha loo magacaabaad ka mid ahayd, dhowaantan Muqdisho aad joogtay. Halka haatan ay wax ku socdaan dhinaca dhaqaalaha, horumar ma kaaga muuqdaa? Soomaaliya maxay uga dhigan tahay se in deyntan laga cafiyo?
Sahra, waad mahadsan tahay. Aan salaamano saaxiibka Maxamuud Culusow iyo Minister Jamaal, labadaba aan salaamo. Horta Minister Jamaal si fiican ayuu sharxay meesha wax marayaan, wuuna ku mahadsan yahay inuu nala socodsiiyey, rajana waa ina geliyay runtii, oo waa wax aad iyo aad u fiican. Dee Maxamuud Culusona wuxuu ka hadlay, ma garanaysaa, hawlaha yaalla oo had iyo jeer koobka waxaa la idhaahdaa dadna wuxuu arkaa inta maran, dadna wuxuu arkaa inta buuxda ayuu arkaa. Marka in badan oo inta maran arkaysaan helo aad baa loogu baahan yahay, oo Culusow inta maran buu arkay, inta maran baana runtii maanta dee badan arrimaheena Soomaaliya. Dhaqaalaha Soomaaliya inuu soo kordhayo layskuma hayo, oo ma garanaysaa, de waxbaa kusoo kordhaya sanad walba. Inay wax kusoo kordhaana waa dee laga maarmaano. Haddii aan waddan awalba dhulka yaalay haddayna wax ku soo kordhin, micnihii waxa weeyaan babada waa meel la baktiyey weeyaan. Markaas 3.5 buu ku kordhay baa la way socdaan. Laakiin aan ku noqdo arrimahan deynta iyo sida muhiimada ay leedahay inaan helo. Horta lacagta lanagu leeyahay waa wax ku dhow dhow 5 bilyan, sidii Saare aad sheegto waxaa lagu qiyaasaa 4.6 bilyan baa lagu qiyaasaa. Inteeda badan sida uu sheegay Maraykanka 1 bilyan buu inagu leeyahay, Talyaaniguna 600 oo milyan ayuu inagu leeyahay, iyo Faransiisko isaguna intaa ku dhow dhow. Marka labadoodaa keliya haddii laisku daro 2 bilyan. Haddii markaa kuwa loo dhadhawaado waa waxbaa yar hagaagi doono, waa laga yaabaa inay deymaha lanaga dhaafo. Waa runtii wasiirka, lacagta ugu badan waxaa inagu leh Paris Clubka ayaa inagu leh oo 2 milyan iyo bara, 2 bilyan iyo bara. Kuwan non clubka la yidhaahdo uu Carabtu hogaaminayso, United Arab Emirates ay hogaaminayaan iyo Kuwait, oo mid walba rubuc malyuun wax ku dhow dhow inagu leh, iyagu ma badna, waa 600 oo milyan weeyi. Qolada laakiin shalay ay la kulmayeen ayaa iyaguna wax bilyan ku dhow dhow International Monetary Fundka ama ma garanaysaa hay-addaas sanduuqa lacagta iyo World Banka, labadooda marka la isku daro wax bilyan ku dhow dhow ayay inagu leeyihiin. Africa Development oo 150 inagu leh haddii lagu darana waa lacag badan, iyo Arab Banka inta iyaguna hadday naga dhaafaan. Marka waxaan ka wada haddii kuwa laynaga dhaafo, waxa markaa suuragala in ay bedeli doonto sheekada la hayo ee dhaqaalaha, narrativeska waxaa la idhahday bedeleysaa, oo ah waddan keliyana hadda lanoo arkayaa oo maalgelin mutaysta sida Shiinaha, iyo waxay nagu tartami doonaa wadamada Carabta iyo North America ba ayaa nagu tartamaya ayaan qabaa.
Waa tahay. Haddaan bal dib ugu noqdo Wasiir Jamaal. Mudane wasiir, waxaa jirta sida uu ka dhawaajiyey Doctor Culusow in lacag la siiyo Soomaaliya deeqa ah, lacagtaasi balaayiin ay gaarayso. Suuragal ma tahay xataa lacagaha deemahii Soomaaliya lagu leeyahay qayb ahaan in loo qoondeeyo si loogu bixiyo lacagaha lagu leeyahay Soomaaliya? Waayo waxaa sii kordhaya xataa lacagta dulsaarka ah ee lacagtan ay dhalayso mar walba lagu sii yeelanayo Soomaaliya.
Waa su-aal fiican, laakiin lacagaha marka Soomaaliya la siiyo ee gargaarka, lacagta inta badan waa lacag ku baxda arrimo gargaar iyo humanitarian waxyaalahan loo yaqaan. Taas waxa weye waxay timaadaa marka ay dhibaato ama abaara jiraan ama duufaana jiraan ama waxyaalahaas oo kala dhaca. Marka wax la budget la gelin karo maaha. Lacagta inta 1.2 billion lacag ku dhow ayaa humanitarian naga soo gashay. Lacagta developmentiga ama horumarka ee waddanka soo gasha oo 700 iyo dheeraad ahayd sanadkii hore, wadamaday ka timi waa wax sanado hore la qoonday oo sanad kasta qayba timaado. Masalanba maanta waxaan la shirnay USAID, waa hay-adda horumarinta Maraykanka. Waa ognahay sanadka USAID Soomaaliya intay gelinayso. Sanadkii hore bishii 2017-kii bishii 12aad shanteeda ayaan heshiis wada galay 300 oo milyan ah oo 3 sano soconaya. Sanad kasta waa ognahay marka waxaan ka filayno. Waddan walbana waa sidaa, baahiyaha kala duwan ee waddanka ka jira daraadood lacagta tan waxaanu ku dadaalna in systemka lasoo mariyo, horta budgetka aan ku darsan karno lasoo marsiiyo. Weli maadaama systemkaan ka shaqeyno PFM-ka kulli ma soo wada maraan. Marka World Bank waa soo marsiiya, kuwo kaloo soo marsiyaan, oo budgetkii lama gelin karo dhammaantood. Marka waa arrin aan wadno shaqadeeda hadda, in waddan markaan heshiis wada gallo oo deeq bixinayaan, deeqday noqoto deeq aan ku xisaabtami karno oo ognahay intay tahay, oo budgetka la gelin karo miisaaniyadda dowladda, oo sidaa wax lagu xisaabin karo. Marka sida hadda wax yihiin, humanitarian lacaga ma qorsheyn karno oo kuma dari karno budgetka. Tan kalena waa ognahay sida oo kala baxaysay, cidda fulinaysa, meelaha laga fulinayo, hay-adaha fulinaya. Waxaanu sameynay hadda system la yidhaahdo AIMS, waa Aid Information Management System. Gargaarka waddanka soo gala sida loo maamuli lahaa.
oo online hadda noqonaya bishan, oo qof kasta waddan walba wuxuu soo gelaya la arkayo, cidda qaadatay, gobolka la geeyey, tuulada la geeyey. Mid kaa markaa daba joogo oo la yidhaahdo qiimeyntii iyo dabagalkiina waa sameynay, oo dabagelaya, qiimeynaya, hubinaya. Marka arrintaas waa arrin deeqa oo gaara. Budgetka waa jiraan wadamo markaa sida Turkiga oo kale iyo wadamo kale oo lacagna siinaya direct budget support oo miisaaniyadda naga taageeray. Waan ku qornay reportkan, waa soo baxaya, waa la daabacay, wasaaradda qorsheynta laga helaya book dhan oo sheegaya wax kastoo waddanka soo galay, wixii central bank soo maray iyo wixii soo maray hay'ad kale iyo wixii waddanka meel kale soo maray oo dhan ba uu ku qoran yahay.
Waa tahay.
Marka labadaba isma gelayaan, oo laba qaybood ba keliya.
Dad badan waxay ka dhawaajinayaan in waktiga hadda dowladda Soomaaliya ee u ololeynaysa in deyntan laga daayo xataa ay tahay wakti 2 sano iyo ka badan hadda Soomaaliya ay soo gudubtay dowladda jirto, wixii hadda ka dambeeya ololo doorasho iyo wixii la halmaale la geli doono. Marka tanna ay iska tahay un wax iska soo celcelina, laakiinse aysan rasmiyan ahayn wax hirgeli kara waktiga hadda la joogo. Ma kula tahay xilligii ugu fiicnaa in hadda la joogo oo howshan inaad qabataan ay tahay?
Horta haddii aan deynta lena ka cafin oo wadamadan deymaha nagu naga cafin, waddanka wax gargaarkan hadda soo tiriyey iyo humanitarianka iyo waxyaalaha yararka horumarinta ka badan oo na soo geli kara ma jiro. Bangiyada adduunkana, bangiga adduunka iyo meelaha kalena macaamil aan ka badan wax yaroo deeqa maha lama yeelan karno. Marka waa muhiim in aan si deynta noo ka cafiyo aan processkan sida loogu talagalay u fulinaa, shuruudihii aan kasoo baxnaa. Shuruudahan 18-ka shuruudoodna haddaa fiirisid, mid kastaa fiiriso, wax waddanka dani ugu jirto. Waxyaalo fara badan oo waddanka ka kharibnaa ayaa processkan aan ku saxnay.
Waayo, Doctor Culusow.
Horta wasiirku waxa weeye asagaa qirayba hadda oo ah in miisaaniyadda wax lasoo mariya inaysan jirin, oo deeqdaas oo dhan hadda aanu ka hadlaynay. Marka humanitarian lagu magacaabo waxaa keenaya waxa weeye deeqbixiyaashu waa inay helaan farsamo ay hawshii wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda ay ku fulin lahaayeen. Matalan wasaaradda caafimaadka oo kale, waxbarashadoo kale, muxuu ahay biyahoo kale hadday samaynayaan. Marka maadaama aysan rabin inay u muuqdaan ayagu inay wasaaradihii isu bedeleen, waa inay title siiyaan. Marka humanitariana ayaa loo bedelay. Marka waxa keenay in la isticmaali waayo miisaaniyadda waxa weeye in deeqbixiyaashu ay runtii u suurageli weysay in la helo maamul wanaagsan oo ah ma taqaannaa hay'adihii dowladda iyo dowladnimadii laftigeedii. Madda labaad, ilaa hadda waxaad arkaysaa hadda markii aad fiirsay 18-ka qodob oo shuruudaha hadda wasiirku ka sheekeynayay, waxaa ka mid ah waxa weeye deyn ha qaadanina, dad deyn ha ka qaadanina gudaha. Wasiirka maaliyaddu hadduu qof mushaar uu leeyahay, Zahra haddii mushaarkeeda waa in ayada toos loo siiyaa oo aan qof kale loogu dhiibin. Wasiirku waa inuu amar soo saaraa oo haddii dowlad goboleedyada lacag la siiyo inuu soo celiyaa. Ilaa haddeertaan lacagihii loogu dhiibay dowlad goboleedyada waa u gudbin la'yihiin, waana sii la'yihiin. Maalin walbaba muran iyo ma taqaannaa dacwaa ka taagan. Deeqbixiyaashiina waxay leeyihiin war lacagtii laydinkugu dhiibay dowlad goboleedyada ma siisaan, kabacdina aad u sheegtaan processkii xisaab celinta iyo sida uu yahay. Marka maamulkii basic ahay ayaa ilaa hadda shaqayn waaye. Warqadii hadda ay wasaaradda maaliyadda iyo muxuu ahay guddoomiyaha bangiga dhexe ay u soo direen hay'adda IMF ta oo markii la qiimeynayay hadda fulinta barnaamijkana, waxaa ku qoran horta ciidamadan ah nabad sugid nabadgelyada in loo baahan yahay ilaa 2021-da inay dalka sii joogaan. Midda labaad, waxaa aada loogu ma taqaannaa hoosta looga xariiqaya waxa weeye in nabadgelyada xaggeeda iyo dib u heshiisiinta xoogga la saarayo. Marka aad ka hadlayso dhaqaale iyo horumar iyo maalgelin, waxaa ka horreeya horta marka u horeysa inuu jiro system iyo maamul, xag nabadgelye ha ahaado, xag siyaasadeed ha ahaado. Markaasaa waxaa laga yaabaa horumar iyo dhaqaale iyo waayo waxa ugu horreeya waxa weye lacagahan haddaad miisaaniyad iyo dibad u baahan tahay, horta lacagta dalka gudihiisa waa inay ka timaadaa. Marka dalkii dhaqaalihiisiiba hadduusan isku xirnayn wasaaradda maaliyadda ee federaalka iyo midda dowlad goboleedka ay ilaa haddeertaan laga shaqaynayo sidii laiskugu xiri lahay, u malayn maayo qof kasta oo aqoon-yahana oo waxgarta inaysan hawsha laga hadlayo inaysan jirin. Arrinta dayn bixintu runtii waxaan is leeyahay waa iska ma taqaannaa public relation loogu talagalay ama dadweynaha uun sidii khayaali uun lagu geliyo 4ta sanaa loogu talagalay maahane, wax hadda oo ah Soo kordhinaysaa ma jirto.
Waata waa kugu soo noqonaya.
Runtii waxa la rabay.
Waata Doctor Culus oo kugu soo noqonaya.
Waxyaraan doctoorka halkaa sixid yar aan u saxo.
Way.
Sidaad la socotaan, sanadkii haddaan soo dhaafnay 100 milyan oo euro ayaa Midowga Yurub Soomaaliya ugu deeqay oo miisaaniyadda lagu taageeraya. 100-ka milyan shuruudaha waxaa ka mid ahaa in la wadaago, waddankoodana wadaagaan. Lacag waxaa jirta surge support la yidhaahdo, taana waa la wadaagaa oo anagaaba qeybka processkaasi loo qaybiyo, wayna socotaa. Humanitarian ama gargaarka bini-aadantinimo, waa yaqaan doctoorka u shaqeyso maalimaha maaliyaddu, lama soo marsiin karo budget, maaha wax la qorsheyn karo oo wax abaara keenaan, dhibaatooyin kale oo xagga laka yimi markay dhacaan dadka lagu caawiyo wey, waa waxyaala dadka lagu quudinayo. Miisaaniyadda lama soo mariyo. Meelihii miisaaniyadda lasoo marinayo o dhan sanadba sanadka ka dambeysa sanadkan kor buu sii kac, 100-kaas, 140 kale World Bankiga, tii Turkiga, tii meelo kale, waxaasoo dhan waxay soo marayaan bangiga dhexe. Marka kor ayay u kacday, waana la ogyahay. Tan kale, SMP ga ama barnaamijka deyn cafiska waa sida keliya aan ku heli karno in aan kula falgallo hay-adaha caalamka waaweyn ee mataqaana bangiga adduunka uu ka mid yahay. Haddii aan la samayn, halkaasaan joogayna, wax isbedelaya ma jiro. Shuruudaha haddaan hamar ku noqdo, waxaa ka mid ah in askarta mushaharkooda akoonkooda loogu rido, askari kasta lacagtiisana toos u qaato oo dadkii dhexda ku jira meesha ka baxaan, wax waddanka u fiican. Waxaa ka mid ah in caafimaadka wax lagu bixiyo, waxbarashada. Waxaa ka mid ah in saboolnimada lala dagaalamo. 100 waxyaala. Waxaa ka mid ah in dakhliga waddanka kor loo qaado. Waxaa ka mid ah in khayraadkii kalluunka ee lagu heshiiyey in dowlad goboleed dowladda dhexe ku wada heshiiyaan la qaybsado. Waxaa ka mid ah khayraadkii maxaa la batroolka iyo arrimahaas oo dhan.
Waata Doctor Culus oo suu leeyahay qorshe
Waxaas oo dhan wax waddanka u fiican. 18-kaas oo wada muhiima.
Qorshaha dowladda ee dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe federaalka inay isla shaqeeyaan wasaaradahooda maaliyadda oo wax isla kaashadaan xataa qayb ayay ka tahay ayuu leeyahay. Mana jirto taasuu leeyahay hadda oo wada shaqeyn ma jirto dhexdooda ah. Marka taa maxaad uga jawaabaysaa, sacaadatu wasiir?
Waa kaga fikir duwanaya doctoorka. Way jirtaa wada shaqayntu, wayna ku heshiiyeen waxyaalo fara badan. Wasiirkan hadda maalin kasta oo sharci kasta oo golaha wasiirada la geenayo, intaan la geyno, shuruudda waxa weeye waa inuu soo maraa wadatashi dowlad goboleedyada. Sharciyood badan baa yaalla, kii PFM kiiba hadda yaalla guddiga hor yaalla oo la ansixinaya, dowlad goboleedyada soo wada mareen. Kii cashuuraha, mideynta cashuuraha ay kusoo wada heshiiyeen oo golaha wasiirada ansixiyey. Qaybsiga khayraadka waddanka ama sida fiscal federalismka waxyaalaha loo yaqaan oo dhan waxay u baahan yahin wadatashi, la-aantoodna ma suurtagelayso. Wadatashigaana wasaaradaha, wasaaradda maaliyadda ugu horeysa iyo kuwa dastuurka iyo arrimahaas oo dhan wadatashi la-aanteed ma suurtagelayan. Marka anagu fikran qabno waxa weeye dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ma kala maarmayaan, waa inta sharcigu qabo. Marka wax kastaan qabanayna waa inaan kala tashanaa oo qayb ka noqdaan processka wax lagu sameynayo.
Waayahay, waxaan u gudbayaa Professor Xuseen Warsame.
Laba arrimood baan ku yar daraya arrintaas. Kow, horta arrintuu kaga dhawaajiye Culuso waa muhiim ee ah haddii maamul goboleedyadii iyo dowladdii dhexe aanay lahayn wada shaqayn oo dhaqaaluhu dhinacuu u jeedo aanay ka wada shaqaynaynin, la gaari maayo hadafyada ay qaybta ka tahay in dayn laynaga dhaafo si aan mashruucyo u samaysano. Horta waa arrin muhiima. Arrin maqana ka maaha madaxdana ka maqan maa, waxoogaa ma garanaysaa qolooyinkaygii guddiga dhaqaalaha barnaamijyada aan isku dayno laftiga iyagu in aan qabanno ayay ka mid tahay inaan isugu yeedhno guddiga la yidhaahdo guddiga dhaqaalaha, oo dabcan madaxweynuhu mid hogaamiyo, prime minister ka mid yahay, wasiir Jamaal laftiisu ka mid yahay, wasiirka maaliyaddu ka mid yahay, wasiirka baacmishariga ka mid yahay, bangiga dhexe guddoomiyu ka mid yahay, shantayadii ma garanaysaa Soomaaliyada aqoon-yahanadii aan ka mid nahay, iyo muhiim maamul goboleedyada beresidentadooda. Marka haddii intaan isu keeni karno, qorshaha iyagu waxa weeyaan inaan shir qaran isugu yeedhno haddii Ilaaha yidhaahdo bilaha soo socda, hadday June noo suurtooda, Ramadaanta marka laga baxo haddii Ilaha yidhaahdo, oo markaa la yidhahdo waa dhaqaaluhu halku u socdaan, annaga laftiga waan qaybta ka qaadano, stediyaan soo diyaarinana aan iyagana hor dhigno, aan idhaahnana hadallada Cuduse uu ka hadlayo oo kale iyaga lafteegana aan meesha soo gelino weeyaan ku jirta. In yar aan dib ugu yar noqdo deynta iyo faa'iidadeeda dhaafidana, in yarna aan ugu yar noqdo. Si fiican buu u sharxay Jamaal waxa laga faa'iideeyo, laakiin de automatic ma aho. Haddii international IMF ay tidhaahdo wixii waad ka baxdeen, ma aha in wixii laynaga wada dhaafayo, ma aha. Waddan walba 27 hay-adood iyo waddan ayaa lacagta inagu leh. 27-ka mid waliba uu xoogaa in la yar qanciyo ayuu hadha u baahanaya, gooni gooni loola hadlo oo la yidhaahdo intee naga mid waliba. Marka wuxuu isku dayi doonaa inta ugu yar ee uu kaa heli karo, inta ugu badan uu kaa heli karo inuu ku gorgortamo.
Marka taa lasoo sameeyo, gorgortankaa la sameeyo, ayay dabeetana IMF tu iyo World Bank intay isku tagaan odhanayaan, war intaa ay dadkani ka tegi waayeen innagu aan ka bixinno. Kabacdina markaasaa la odhanaya wadamadii, haddaba waad u furi kartaan mashruucyo aad maalgelin ugu samaysaan ama dayn ama deeq midka doonata ahaatee, oo wadamo badan oo Shiinuhu ka mid yahay oo aad u doonaya inayna maalgeliyaan baa jira. Xataa lacag ugu talagalan oo fara badan oo deeq ah baa jirto, 15 bilyan ah oo ay ugu talagalaan Africa. Soomaaliyana meelaha ugu horeeyay ay inay ka qaybgeliyaan ate haddii lanaga dhaafo deymahaas. Marka waxaa marka la isku dardaro, waxaan qabaa wax badana way noo dhiman yihiin, meel loo socdaana inay yar muuqato ayaan arkaya anigu.
Wadamo sidan oo kale Soomaaliya waxaa ku dhacay oo dal burburay oo dhibaato ay soo wajahday oo deemihii lagu lahaa maalinbaba lacag ay kordhaysay oo maaragtay intaasoo bilyan oo dollar lagu yeeshay oo laga cafiyey ma jirtaa xataa dalalka Africa?
Haa, laba wadan baa jira, Sierra Leone iyo waxaan umaleeyaa kakayun Liberia ahaa baan umaleeyaa, ayuu ahaa baan filayaa. Labadaba waa laga cafiyey. Si waxaana looga cafiyey runtii, hawa Sierra Leone iyo Liberia weeyaan. Waxaa looga cafiyeyna sidaa habkaa iminka inagu aan marayno ee marba tallaabo laynagu xilayo, markii dambena ay ina horboyso, gorgortanka inoo gelayso IMF tu, sidaasaa lagu dhameeya. Marka waa hab laysla yaqaano oo caalamiya weeyaan, oo xataa Shiinaha iyo wadamada la xidhiidha ay hadda doonayaan inay kasoo qayb galaan, oo iyaga laftooga ayaa deymo badan hadda ka lumaan, oo gaar ahaan waxaan beltiga ay yidhaahdeen ay fureen Shiinuhu lacago badan baa kaga luma. Marka iyaga laftooda kasoo qayb gelaya. Marka waxaasoo dhan isku wada xidhan, waana suuragal, waa lanaga dhaafi karaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Ma aha wax khayaaliya, ma aha runtii, dadka inaan loo tusiyin wax khayaali yahay, ma aha wax khayaaliya, waa wax runa weeyaan, oo haddii ay dhacdo, haddii Ilaahay yidhaahdo, aan ka faa'iidi karno haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waa tahay, Wasiir Jamaal, bal waxaad iga warantaa marka maheerkii ugu dambeeyaad joogtaan hadda waktigaad joogtaan, mase 6daas bilood kadib waktiya dambaa idinsii dhimanaan doono?
Walaal, waxa weeye waa sida processka u socdo. Marka kan bishan aakhirkeeda haddii Alla idmo aan waanta u dambeysay la galo, waxaa nala bilaabay waxa la yidhahda UCT. UCT waxa weeye waa upper credit tranche baa loo yaqaan. Waxa weye waa 6 bilood. 6daa bilood waxaa la fiirinaya saddexdii qodob aan sheegay: maamul wanaag, waxaa la fiirinaya saboolnimada inaan la dagaalano, documentiga ama qorshihii qaranka inaan soo diyaarino, warqadan ay ku jirto ITRC ga loo yaqaan, iyo inaan kuwii hore aan u galay aanan dib u dhac ka iman. Dabadeedna waxaa shiraya boardka ama guddiga golaha sare xukuma Bangiga Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Adduunka shiraya. Halkaasa ajendaha marka waxay dana xafiska go-aanka decision point baa lagu gaaraya, halkaas ka dhacaya haddii Alla idmo. Saasaanu ku heshiinay, annaguna waa dadaalnaa qeybteeda. Marka taas dhacdo marka ayaa waxaa furmaya marka processkii aan noogu sahlanaan lahay marka inaan adduun kula falgalo. Shuruudihii oo dhan imtixaanki markaas wey waa ku baasna wey.
Doctor Maxamuud Maxamed Culusow, maxay tahay fariinta aad u dirayso dowladda Soomaaliya oo ku salaysan hanaankaad isleedahay wadiiqada ugu habboon ay mari karaan waa noocaasi, maadaama aqoon-yahanadii waddanka aad ka mid tahay?
Waa mahadsan tahay. Horta waxaan rabaa inaan wax yar un caddeeyo. Waxa weeye, mathalan hadda bishii hadda aan soo dhaafno Marched, UN Security Councilka resolution ka soo baxay oo ah mataqaanaa ku saabsanaay 200 iyo 2461 ahay. Wuxuuna ku saabsan yahay in xataa hay-adihii kaalmeyn jiray inay kaalmadoodii ay ku xirayaan mararka qaarkood wixii ka dhacay, muxuu ahay, Baydhabo kale ka dhacay, oo ay leeyihiin waa in warbixin ay ka timaadaa. Waxay ka hadlayaan waxa weeye in eriyadii la eriyey ninkii ahaay mataqaanaa wakiilkii Qaramada Midoobay dartiisii, in ilaa haddeertaan ay tahay u arkayaan beesha caalamku wax khalada oo maaragtay danta dadka iyo dalka Soomaaliyeed ku jira uusan ahayn. Marka waxa weeye tii hadda la haystay oo mucaawanada ahayd oo la rabay in looga faa'iidaysto ayaa hadda gobolladii iyo mid walbaba aysan helaynin maanta, sababtuna ay tahay shuruudo lagu wada xiro laleeyahay waa in ribooradii la helaa wixii dhacay, midii mas-uulka ka ahayd Baydhabo, dadkii la dilay, dadkii qofkii mas-uulka ka ahay hala soo sameeyo. Dawladdu marka waxa weeye anigu aan isleeyahay waxa weeye 18-ka qodob in lagu yidhaahdo matalan waa inaad mataqaanaa aada record garaysaa wixii kharash iyo dakhli kaa soo baxay kaa baxa, inaad wasiirku uu warqad qoro oo la record gareeyaa documentation, in la yidhaahdo waa in dadka la tababaraa, waa in sharciyadaas aad geysaa.
Waxa weeye waxay muujinaysaa xafiiskii iyo dawladda la dhisay iyadu horta inaysan fakerayn sideeda. Maxaa dawladnimo looga baahan yahay? Dawladnimo maxay tahay? Maamulka loo baahan yahay dawladnimada ma ahan qofka wasiirka ah oo la magacaabo iyo madax.
Waa tahay, laakiin adiga wadiiqada kula habboon maxay tahay?
Marka wadiiqada ugu horreysa waxa weeye wixii talooyinka lagu siinaayo oo beesha caalamku ay kaa rabto waa wax kooban weeye. Waxaa ballaaran, waxaa ugu horreeya inay horta xagga siyaasadda ay u dawlad sharciga u hoggaansamaysa ay noqoto, nidaamka ay raacdo, in maamul loo baahan yahay, in dalku uu noqdo dal midaysan oo isku xiran oo nabada, in ma taqaannaa wax alla wixii fidqalalo iyo siyaasadda iyo iska horkeenaya la joojiyo oo laga hortago.
Waa tahay,
Markaasaa dhaqaalaha iyo 18 qodobaan ka tagnay iyo waxaas haddii qof kastoo akriya oo dugsiga sare ka baxay oo akriya ma taqaannaa maaragtay muxuu ahay 18-ka qodob waa yaqaanaa, waana sheegi karaa. Keliya waxa weeye wariyaha fulinaya maxaa loo fulin waaya, qof walba intu weydiinaya markaas oo kale. Marka waddanku wuxuu ku shaqayn karayaa maamul saxa, nidaam cadaalad oo garsoor oo shaqaynaya, booliis shaqaynaya, ciidamo nabad sugid shaqaynayaan, maamul isku xiran. Miisaaniyadda hadda la keeno 46% deeq bixiyaashaa bixiya, dalka intiisa kale hadda loo isticmaalaya. Waxaana laga qaadaa waa hal deked. Waxa weeye dekedii laftigeedii waxa weeye hadda waxaa ka mid a shuruudaha in la negotiate gareeyo heshiiskii lala galay muxuu ahay qoladii maamulaysa meesha.
waaya,
Waxay ka mid tahay waxyaabaha oo ku qoran meesha oo 18-ka qodob ka mid, waxyaaba oo basic ah ku qoran.
aad
Waxaas ka badan inaad qabato waa inaad adigu isu fakertaa, ma ahan in lagu fekeraa, ma ahan markaasna lagu yidhaahdaa niyo qashinkaa yarkaa iska wareeji si aad gurigaada u gasho, in lagu yidhaahdaa wax oo horumara iyo isbeddel ay keeni karta lama arko. Waxaana isleeyahay waxa weeye waxaa maqan garashada ah dib u dhiska qaranka Soomaaliyeed. Dadka mucaawanadana waxaa loo siiyey waxa weeye Soomaaliya waa failed state, waa dawlad waxaa loo diyaar loo yahay in dib loo dhiso. Waktigaas horta dib u dhiska waa inaan ka faa'iidaysanaa si aanu uga hadalno deynta cafinteeda iyo deyn qaadasho kale iyo.
waa tahay, aad baad umahadsanta Culusow. Bal ugu dambeyntii waxaan siinayaa Wasiir Jamaal. Wasiir Jamaal, maxaad jeclaan lahayd inaad kusoo gunaanado adigana qaybtaada?
Horta aad bay u mahadsan yihiin labada doctor, waa niman aqoon-yahano Soomaaliyeed oo wadankana ka naxaya, talooyin fiican nahaya. Waxaan kusoo gunaanadi lahaa horta arrintan deyn cafiska meeshii ugu dambeysay ayuu marayaa. Insha Allah waxaan rabnaa inaan sidaan ku qorsheynay aan heshiis kula gala adduunka inaan u dhamaystirno. Waxaan rajaynaynaa haddii Alla marka taasi hirgasho inaan iska ilaalino inaan deymo kale oo kuwaas oo kalea waddanka anfacayn aan loo baahnayn inaan waddanka dib loo gelin. Waxaan kaloo isku dayaynaa inaan ka faa'iidaysano khubarada Soomaaliyeed, labada doctor ka mid yihiin, golaha horumarinta dhaqaalaha waa Doctor Xuseen Warsame ka mid yahay, iyo dadka aqoonta leh inaan kala tashano bal sidii aan waddanka horumar rasmiya oo muddo dheer qaata oo waare aan u gaarsiin lahayn. Talooyinkaas waa inay noqdaan talooyin dadka Soomaaliyeed ka yimid, baahiyahooda iyo ahmiyadahooda u gaarkaa, dabeedna aan sidaa ku hawlgala. Haddii Alla idmo waxaan rajeynaa waxa kan inaan markaan iska dhamayno inaan dib ugu noqona hore uga socono.
Waayahay, asna waxaan siin lahaa gunaanadka bal dhankiisa Professor Xuseen Warsame.
Ko horta ha la wado oo xoogga ha la sii saaro arrintan, ma garanaysa, dayndhaafka waa muhiim weeyi, waayo HIPC programka ayaa dhigaya mar alla marka arrimaha la dhameeyo in mashruucyo loo furi karo, lacag deeqana la siin karo waddanka oo deeq oo aan daynahayna la siin karo, dayn fududna la siin karo ayay dhigaysaa. Taasi waa muhiim. Si taa loo helana, sidii uu Wasiir Jamaalba ka dhawaajiyey, waxaa loo baahan yahay wada shaqayn dadka Soomaaliyeed iyo weliba madaxda dowladda Soomaaliya iyo madax goboleedyada ah, oo haddii la dhahdo annaguna aan isku dayi doono inaan ka qayb gallo arrintaas haddaan nahay gudihii. Ta saddexaad waxa weeyaan, Culusano uu taabtay, way isku xidhan yihiin siyaasadda, xuquuq bini-aadanka iyo dhaqaaluhu way isku xidhan yihiin. Haddii aanad siyaasadda iska dejinin oo arrimaha xiisadaa socda aynaan iska dejinin, dhaqaaqi mayno, oo xuquuq bini-aadanka aynaan had iyo jeer isha ku haynin. Siyaasadan dee ma garanaysaa taaganana waan dejin karaa, iyadana aan dejino, aan isxodxodano, oo dowladda Soomaaliyeedna ay xodxodato kuwa mucaaradka ka soo horjeeda, mucaaradkuna ay dhagaha yaro furaan oo ma garanaysaa iyadana waa marka afarta saddexda arrimood haddaan isu keenno, waxaan qabaa waynu horumar baynu gaari karraa haddii laha yidhaahdo.
Waat, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, sharaf ayay iitan aad barnaamijka igala qayb gasheen, dhammaantiinna waa idin mahad celinaya.
Waad mahadsan tahay Masada.
Guud ahaana dhegaystayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka faaqidaada toddobaadka toddobaadkan oo aan ku eegnay Soomaaliya maxay uga dhigan tahay in laga daayo deymaha.
Ma buuxiso sharuudihii loogu talagalay? Sidee ayaase deymahaasi looga cafin karaa? Qodobadaas iyo kuwo kaleba barnaamijkana waxaa igala qayb galay wasiirka qorsheynta dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Jamaal Maxamed Xasan, oo ku sugan magaalada Washington kana mida wafdiga ra-iisul wasaaraha, Doctor Maxamuud Maxamed Culusow oo ka faallooda arrimaha Soomaaliya degana gobolka Michigan, iyo sidoo kale Professor Xuseen Warsame oo ah dhaqaalayahan degan dalka Canada. Barnaamijkii waa naga intaa. Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doonana, nabadgelyo.